War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Galmudug ay ka walaacsan tahay xaaladda khilaafka ka sii daraya ee ku yimid hannaanka doorashada oo maraya heer gabagaba ah. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka xun tahay doorashooyinka heer gabagabo maraya oo fooda inagu soo haysa dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la abuuro jawi xasilooni daro siyaasadeed oo dhaawici kara dhammaystirka doorashooyinka. Dowladda Galmudug waxay garowsan tahay in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi, isu tanaasul iyo wadar ogol. Go'aan kasta oo hal dhinac ahna waxa uu khatar gelin karaa wadajirka hannaanka madasha wadatashiga qaran. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta hannaankii lagu heshiiyey, taas oo xaqiijinaysa in khilaaf kasta in lagu xaliyo wadajirka madasha wadatashiga qaran. Khilaafkan ayaa waxa uu soo ifbaxaya kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaateen shahaadada iyo kaarka aqoonsiga, taasna ay ka soo horjeesteen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, balse uu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weli waxaa erka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.